Ururka horumarinta arrimaha bulshada ee Hage oo ka dhisan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo kaashanaya hay-adda Soydaaf iyo Midowga Yurub oo iskaashanaya ayaa galabta tartan ciyaareed u furay 12 kooxood oo ka mid ah kooxaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Tartan ciyaareedkaasi oo laga kala furay garoomada Caalami iyo sidoo kale Maxamed Cali ayaa ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey guddoomiyaha ururka Hage ee gobolka Togdheer, Xariir Iimaan Yuusuf, iyo sidoo kale weliba agaasimaha hay-adda Soydaaf ee gobolka Togdheer, Axmed Maxamed Raamaale.
Tartanka waxaa iska kaashaday oo projectka bixiyey Midowga Yurub, waxaana ka soo qaadatay NGO-ga Soydaafo, waxaana fulinaya ururka horumarinta arrimaha bulshada ee Hage. Ururkan oo ah urur inta badan ka shaqeeya arrimaha bulshada, qabtana tartano badan oo kala duwan, sida tartanka waxbarashada oo uu dhowr jeer qabtay, tartamada kubadda oo uu kuwa hore hore u soo qabtay. Tartankan maanta aynu iba furanaana wuxuu ka mid yahay un tartanadii aynu qaban jirnay ama tartamadii hore loo qaban jiray, kuwaasoo ahaa isdhexgal bulsheed iyo inay dhalinyartu ku madadaalato oo ay iskaga ilaaliyaan dhibaatooyinka waxyaabaha dhibaatada u keenaya. Tartankan waxaa run ahaantii uu ka furmi doonaa laba garoon, garoonkan Maxamed Cali iyo garoonka Caalami ee ku yaalla Dhuurta. Tartankan waxaa ka qayb qaadan doona labiyo lix kooxood, tartanka kalena lix kooxood, 12-ka kooxood ayaa ka wada qayb qaadan doona.
Magaalada Burco ama gobolka Togdheer waxaa ka bilaabmi doona, haddii Ilaahay ka dhigo, kulamo sports ayaa ka bilaabmi doona ay maxay ahayday maamuli doonaan ururka Hage, taasoo ay maxay ahayday maalgelisay hay-adda Soydaafo ee waddaniga ah. Runtii gobolka oo keliya ka dhici maaya, dhammaan gobollada Somaliland oo dhan sportiskani uu ka socdaa, Sool, Sanaag iyo Maroodi Jeexba uu ka socdaa, isla maantana iyadana la daha furay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose degmada Burco, xogayaha gobolka Togdheer iyo sidoo kale isuduwaha xuquuqul insaanka gobolka Togdheer iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco, iyaguna dhammaantood ammaan ballaadhan u soo jeediyey ururka Hage iyo sidoo kale hay-adda Soydaafo.
Annaga xidhiidh ahaan iyo xidhiidhka Somaliland dhammaan waxaa ka go-an inay sportiska dalka kor u qaadaan.
Tartankan aynu maanta ku daafurayno halkan iska kaashadeen hay-adda waddaniga Soydaafo iyo ururka Hage, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Marxigtada waxaan u mahad celinayaa Soydaafo iyo Hage oo tartamadan ka kala furay labada garoon ee Caalami iyo garoonka kale ee Maxamed Cali.
Dhalinyarada ama ururka dah furaya ee Hage waan u mahadnaqaynaa. Runtii aad bay juhdi bay dega dhalinyarada geliyaan.
Runtiina koobku waa isdhexgalka dhalinyarta gobolka iyo sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Aad baa ugu mahad celinaynaa.
Arrintani waa arrin muhiima, waa arrin runtii mudan in la joogteeyo.
Tartankan waxaa inoo soo qabanqaabiyey ururka Hage, waxaana maalgelinaya Sodaafo. Waa isdhexgalka bulshada.
Tartankan maanta halkan ka furmaya, marka hore waxaan uga mahad celinaa Allah mahadle labada urur ee Soydaafo iyo Hage ee arrintan soo qabanqaabiya oo mahad celinayna. Marka labaad, ciyaartooyga gobolka, dhalinyarta gobolka, isdhexgalkooda, isfahamkooda, ciyaarahooda, dhaqankooda waxay ku wanaagsan tahay mar walba inay wada ciyaaraan.
Waxaynu furaynaa galabta tartanka dhexgalka dhalinyarada gobolka Togdheer oo lix laba garoon ka dhacaya. Waa 12 kooxood. Dhalinyarada waxaan ugu baarigaynaa oo furaynaa inay ciyaartaas ay ciyaar walaaltinimo ciyaaraan.
Ibraahim Faarax Macaan iyo MMTV, Burco.